Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Arkaan alcibaada min khilaali xadiiثayni habata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa tiirarka ay leedahay cibaadadu. Cibaado kasta, hadday tahay salaad, hadday tahay soom, hadday tahay xaj, dhammaan cibaado oo dhan, mid la sameeyo iyo mid la yidhaahdaba, tiirarka iyo arkaanta ay leedahay. Tiirarka iyo arkaanta ay leedahayna waxaynu ka soo qaadanaynaa laba xadiid oo nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Cibaado kasta waxay leedahay laba tiir ama laba rugni ayay leedahay. Rugniga koowaad waa alikhlaas. Qofkaasi cibaadada uu la imanayo inuu u gudanayo Ilaahay dartii, inuu Alle kelidii ula jeedo, Alle kelidiina ajar iyo abaalmarin kaga doonayo. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiid Imaamu Muslim uu soo saarayo can Abi Hurayrata radia allahu canhu, oo xadiisulqudsi ah. Waxau nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ana agna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi gayrii taraktuhu wa shirkah. Anigu waxaan ahay baa Ilaahay yidhi dad wa shuraakooba wax ka dhaxeeyaanka ugu qanisan ayaanahay ee ka maarma ee ka deeqtoon shirki iyo cid wax lala wadaajiyey. Qofka sameeya camal sameeya, ama ha ahaado hadal ama haada ficil, cibaada min alcibaadaat ama camal min alacmaal, qofka sameeya camalkaasoo aniga cid aan ahayn ila wadaajinayo, taraktuhu wa shirka, isaga iyo shirkigiisa iyo camalkaa markaa uu ila wadaajiyay cid kaleba Alla waa uga tegayaa buuri, waayo anigu shirki iyo wax cid lala wadaajiye waa ka deeqtoonahay. Xadiidka markaa waxaa ku sugan ataxdiir min ashirki bikulli ashkaalihi, digid laynooga digayo Ilaahay in cid lagu lamaaneeyo ama shirki dhammaantii qaababkiisa iyo noocyadiisaba, wa annahu maanicun min qabuuli alcibaada, iyo inuu yahay mid diidaya cibaadada aqbalkeeda. Dhinaca kale xadiidku waxa uu inagu boorinayaa cala alikhlaas, in camal kastood qabanaysa Ilaahay aada u khaalis yeesho ood ka badhax tirto min kulli shawaa'ib shirk, wax alliyaaliyo wixii badhax shirki ah inaad ka badhax tirto oo aad ka saafi garayso. Rugnigaasi waa ka koowaad oo waa alikhlaas. Rugniga labaadna waa almuwaafaqa lisharc. Cibaadadaasi waa inay tahay sharciga mid waafaqsan, itibaac iyo dabagal waa mid aada ugu samaynayso Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasina waxay ku sugnaatay fii xadiidin akhrajahu shaykhaan, xadiid ay Bukhaari iyo Muslim wariyeen, can Caisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waxa Caisha ay leedahay, wuxuu rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yihi: qofka sameeya camal iyo cibaado aan amarka iyaga iyo diinta iyada ku qotomin oo aan waafaqsanayn, fa huwa raddun, fa huwa marduudun, waa mid lagu celinayo. Idan waxaa lagama maarmaana cibaadadaadu si marduudo ah oo mid laguu celiyo aanay u noqonin, mid ansaxdo si ay u noqoto, an takuuna muwaafiqatan lisharci fi sittati ashyaa.
Sharciga waa inay ka waafaqsan tahay lix shay: fii jinsiha wa sababiha wa makaaniha wa zamaaniha wa qadriha wa kayfiyatiha. Waa inay ka waafaqsan tahay xagga jinsiga waxaanaad ku cibaadaysanayso ee waxaanaad ku gudanayso, cibaadadan lagu faray ama waxaanaad la imanayso waxa lagu gudanayaa markuu jinsi iyo nooc iyo shay yahay, waa inaanad shaygaa adigu ka gudbin ee aada jinsigii iyo shaygii aada ku ekaataa. Hadda iminka haddaad udxiyaysanayso oo aad tidhaahda faras baan qalayaa, waxaa lagu leeyahay maya, udxiyadu waa nicmoolayda uun. Haddaad tidhaahdo walqal baan samaynayaa, awr goola ayaan soo qalayaa, waxaa lagu leeyahay awrku ha kuu joogo markaa doonto qal, laakiin walqashani hadday inan tahayna laba neef oo adhiya u qal, hadday inan tahayna neef u qal oo sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam waafaq, laakiin ha dhowto 10 awr qala haddaad doonayso. Laakiin cibaadadani jinsigaasay leedahay, ha dhaafinin. Xagga sababta cibaadadan shayga u sababta ah ee aada sababtiisa iyo daraaddii u samaynayso, ayana waa inay tahay muwaafiqan lisharci, mid ka waafaqsan. Iminka markaynu masaajidka soo gallo, waxaynu tukanaa laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaahdo. Xilli kasta, xataa xilliyadii salaaduhu markaa sunnaha ee manhiga ahayn baad tukanaysaa, waayo sababtaasoo gelitaanka masaajidka ayaa u ah. Laakiin ha dhowto un markaad saacad joogto haddaad tidhaahda maalin walba waxaan tukanayaa shan ragcadood ama lix ragcadood baan tukanayaa, oo aad habeen walba iyo bil walba aad intaa ku gaar yeesho, waxaa lagu leeyahay mee xilligaa aad sababta dhowrkaa salaadood aad u yeelayso sababtaasi ma sugna. Kacbada markaynu iyo Masjid Xaraamka tagno, haddii aad markaa qof dee ama mufrado xaj kula xidhanaatay amaba aad dee qof hoos hore la isaga socdo tahay, waxaad ku bilaabaysaa tawaaf 7 jeer aad kacbada tawaafto. Soo gelidda iyo timaad imaatinka aad timi ayaa keenaya oo sabab u ah tawaafka. Haddaad tidhahdo markaan gurigayga soo gelaya sijaadda halkaa idhiga laba ragcadood baan tukanayaaye, waxaa lagu leeyahay maya, markaa aad soo gelayseed ku gaar yeelayseed markiiba halkaa qab ka siinayso, soo gelidda guriga aad soo gelaysaa sabab maaha aad salaad ku tukato, laakiin markaad gurigaaga gasho salaadahaas dhan intaad doonto ku tuko ayaa lagu leeyahay. Laakiin halkaa aad ku gaar yeelayso iyo sababta aad uga dhigayso maya. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu gurigiisa soo galo wuu cadayn jiray. Haddaad markaad gurigaaga soo gashaba caday aad ka bilowdo, ha waa sabab, waayo Nabi Maxamed baa sala allahu alay slam samaynayey oo qofku inuu gurigiisa soo galo isagoo nadiifa oo aan uraynin oon afkiisa iyo markaa jirkiisu midnaba uraynin waa arrin laga maarmaana. Waa laba, waxaynu nihi an takuuna muwaafiqa fii qadriha, qadarka aada cibaadada leekaysiinayso waa inay ka waafaqsan tahay sunnihii iyo sharciga, waa inay ka waafaqsan tahay. Hadda salaado ayaynu tukanaynaa, duhur waxa weeye waa afar, casarna waa afar, maqribna waa saddex, cishaa'i waa afar, subax waa laba. Average baan u samaynayaa, saddex baan isugu keenayaa, lagaama ogola. Waan isdhaafinayaayoo taan doonaan saddex ka dhigaya, berriya taan doonaan afar ka dhigaya, laguma ogola. Qadar baa sharcigu leeyahay, qadarka waa inay waafaqsan tahay. Haddii cibaadadu ay qadar go-an leedahay, qadarkeeda waa inaanad ka kordhin kana yaraynin. Haddii qadar go-an aanay lahayna, qadar go-an adigu waa inaanad u samaynin, mudlaqnimadeeda aad ku samaysaa. Fii zamaaniha, waa inay zamanka aada samaynaysa cibaadadu ka waafaqsan tahay. Iminka bisha soom waa bishaa Ramadaan, kamana horraysiin kartid kamana dambaysiin kartid cudurdaar la'aan. Salaad waliba zaman iyo xilli bay leedahay aan lagana horraysiinaynin lagana dambaysiinaynin. Xajku xilli buu leeyahay aan lagana horraysiinaynin lagana dambaysiinaynin. Laakiin zakada oo kale 12 bilood unbaa laga rabaa. Xilligaa doonto ayaad ka dhiganaysaa iyo bishaa doonto ayaad adigu astaysan kartaa, waayo sharcigan bil gaara aan ku xadidin. Markaa xagga zamaankana waa inay cibaadadu ka waafaqsan tahay sharciga.
Xagga makaanka iyo meesha cibaadada waa inay sharciga ka waafaqsan tahayoo iminka walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, ictikaafka masaajid unbaa lagu ictikaafaa, gurigaagu ictikaaf kuu noqon maayo. Kacbada oo keliya ayaa la dawaafaa, qabri iyo meel kale oo dawaafaysaa ma jirto. Buurta la istaagaa waa Carafo, meel kalood markaa istaagaysaay ma jirto. Wixii markaa cibaado ee meel gaara loo xadiday ayadana waa inaad meesheedii ku gudataa, meel kale inaad ku gudataa ayadana kuma ansaxayso. Xagga kayfiyada iyo qaabka aada cibaadadaa u samaynayso waa inay shareecada ka waafaqsan tahay. Adigu qaab gaara u samayn maysid. Waxaa lagu leeyahay kacbada halkaas ayaa dawaafka ka bilaabaysaa, xajarul aswadka sidaasaad u wareegaysaa, sidaan uma wareegi kartid, meel kale kama bilaabi kartid. Salaada atixiyaadka ka bilaabi maysid oo haddana markaa faatixada dambaysiin maysid. Sidaa ay u kala horeyso iyo kayfiyada iyo qaabkaa ay leedahay ayuunbaad ku gudanaysaa. Markaasay noqonaysaa camalka iyo cibaadadaad qabatay mid waafaqsan camalkii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo diintii oo maqbuulo ay noqonaysaa ee marduudo aanay noqonaynin. Marka cibaadadaadu waa inay noqoto muwaafiqan lisharci fii jinsihaa, jinsiga aad ku cibaadaysanayso, wa fii sababihaa, iyo sababta aad u cibaadaysanayso, wa fii qadrihaa, intaad leekaysiinayso, wa fii zamaanihaa, xilliga aad markaa tukanayso, wa fii makaanihaa, iyo meesha aad markaa ku tukanayso ama aad markaa cibaadada ku qabanayso, wa fii kayfiyatiha, iyo qaabkeeda. Haddii aanad markaasaa u qabanin, camalkaagaasi bidca ayaa soo gelaysa, marduud ayuu noqonayaa oo Ilaahay ka aqbali maayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cibaadadeenna ka dhigo cibaada khaalisa, waafaqsanna sunnaha iyo sharciga, Ilaahayna ajar iyo abaalmarin oo inaga siiyo. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.